Daawadayaal, sida aad arkaysaan waa telefishinka caalamiga ee Royal oo si toosa ugu daawanaysaan caleemasaarka guud ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo lagu wado maanta in lagu caleema saaro hoolka weyn. Waxaana soo buux dhaafiyey dadweyne iyo mas-uuliyiin marti sharaf kale. Waxaana la filayaa saacadaha nagu soo aadan inay halkan soo gaaraan diblomaasiyiin, madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waddamada dariska ah. Waxaana gebi ahaanba la adkeeyey amniga guud ee ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo la arkayo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa aynu saaxiibada nahay ee ka tirsan Midowga Afrika, oo kuwa si weyn uga qayb qaadanaya sugidda amniga marka loo eego guud ahaan magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo oo dhowaan lagu caleemo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa haatan lagu wadaa in maanta ay dhacdo caleemasaarkii ugu ballaarnaa ee abad ay yeelato dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa taariikh weyn oo si weyn ay u xusi doonaan dadka ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama dadyowga Soomaalida ahi. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay yeelato maamul ay dadku ku midaysan yihiin waxay qayb ka tahay mirihii ay dhashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taa oo la sheegay markaasi in loo baahan yahay ama baahi weyn ay u qabaan dadka ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inay helaan maamul markaasi midaysan. Gobolkani ayaa waxa uu ka mid yahay ama gobollada laysku yidhaahdo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaana la filayaa saacadaha noogu soo aadan inuu soo gaaro hoolka weyn ee shirarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka, waddamo ka soo jeeda waddamada dariska ah, kuwa oo iyagu si weyn ula dhacsan maamulkii dhowaan lagu dhisay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halka aad naga daawanaysaan dunida daafaheeda kala duwan, daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Royal oo si toosa idinkugu soo gudbinayo munaasabadda caleemasaarka ee ka dhacayda hoolka weyn ee shirarka ee lagu caleemasaarayo maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ay ka socoto caleemasaarkiisa, waxaana ku soo qulqulaya dadweyne aad u fara badan oo lagu martiqaaday halkani. Waxaana gebi ahaanba la diyaarshay adeegyadii dadka loogu talagalay diblomaasiyiinta. Waxaas baa haddeer igula sugan hoolka weyn siyaasi caan ah oo lagu magacaabo Maxamuud Xuseen Caliyow Ibrow, balse lagu naanayso Faandhe. Waxa uu ka yimid Soomaalidii qurba joogta ee ka yimid marka loo eego dalkaasi UK. Ugu horeen bal waxaan weydiiyey inuu arrintaasi ka hadlo siyaasiga weyn Faandhe Xuseen, siyaasiga weyn Maxamuud. Mar wax ka weydiiyey arrimahaas, waxa uu ku jawaabay safarkiisa.
Aniga safarkan weyn waxaan u imid inaan markhaati ka noqdo inuu maamul u dhashay Koonfur Galbeed, maamulkaas oo ujeeddadiisu ay tahay kow inuu nabadda ka shaqeeyo, inuu walaaltinimada ka shaqeeyo, midnimada ka shaqeeyo, hormuudna ay u noqoto maamulka Koonfur Galbeed, hormuudkaasoo dantiisu ay tahay Soomaali inay hesho nidaam, hoggaan iyo siyaasad hufan si ummadda Soomaaliyeed nabadda waayahan la waayey ay noqoto mid la taaban karo oo xaqiiq ah, ay ummadda ay ku faraxdo, ummadda Soomaali weyn ee shanta beeloodba.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, laakiin marka laga hadlayo, waxaan u malaynayaa in muddo ayaad moogeed magaalada tan Baydhabo. Maxaa kaaga baxay haddeer marka loo eego?
Waxaan u jeedaa ummad isfirfircoon oo doonaya maanta inay helaan maamul dhab ah oo ka tarjuma baahidooda, kana xaqabtira cadaalad darrada iyo xaqdarrada iyo amni darrada dalka ka jirta.
Inta badan marka la eego dadka ku nool saddexda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaad ka soo jeedaa. Khaasatan nin suldaan ah oo magac dheer leh ayaa awowo ku ah. Marka dadkaanu in badan waxay tabanayaan cadaalad darro. Marka ma is leedahay waa laga baxayaa cadaalad darro waddankan ka jiri jiray sida taariikhda ay sheegayso?
Waxyaabaha ugu weyn aan dalka u imid waa inaan ka mari dhaliyo nabadda, cadaaladda, sinaanta, midnimada, walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed, inta mayga ku hadasha iyo inta maxaatiriga ku hadashaba.
Okay, dadka qurbajoogta ka soo tagtay maxaad u jeedin lahayd oo baaq ah?
Qurbajoogta waxaan u jeedin lahaa marxaladda dibadda iyo himilooyinka iyo dhab ahaantii marxaladda maanta aynu taagannahay way ka duwan tahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaataysan yihiin, waxaana rabnaa inay helaan wixii xuquuq ah, xaq ah, aadminimo Eebbu u abuuray inaan miiska u saarnaan diyaar u ahay maanta.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale Baydhabo ku nool marka loo eego Cabdifataax, waxa uu ka mid yahay dhallinyarada aadka ugu firfircoon, waxaana uu ka tirsan yahay mas-uuliyiinta hay-adda Qaramada Midoobay UNDP.
Bal waxaad see waragtaa, Cabdifataax, xaaladda haatan ka jirta marka loo eego gobolka Baay iyo caleemasaarka haatan soconaya?
Wallaahi kolley saad og tahay, maanta maalin farxadeed ayay u tahay dadka reer South West oo ay tahay caleemasaarka madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama ay ka soo qaybgalayaan wafdi fara badan oo ah madaxdanadii. Annagana waxaan casuumaad ka helnay dadkii qabanqaabadii waxa watay, waxaana soo gaarnay hoolka si aan ugala qayb qaadanno farxaddii caleemasaarka iyo damaashaadka ay maanta leeyihiin. Waxaana ka soo qaybgalaya rag fara badan, hadday tahay international community-ga iyo hadday tahay maamul goboleedyada kale ee sida Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waana aad iyo aad ayay farxad.
Cabdifataax, aad iyo aad u mahadsantaha, maalin wanaagsan. Waxaa sidoo kale aad arkaysaan, daawadayaal, aad u camiran, waxaana haatan la filayaa inuu soo gaaro mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah ragga ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu saacadaha ama daqiiqadaha kusfooda nagu soo hayo uu gaaro marka loo eego gobolkani Baay. Waxaana haatan muuqda in gebi ahaanba la adkeeyey dhaqdhaqaaqii amniga guud ee marka loo eego magaalada Baydhabo, iyadoo sidoo kalena ay caleemasaarku ay ka soo qaybgeli doonaan haatan ka socda howlka weyn ee shirarka ADC.
Aad iyo aad buu u farxad badan yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay. Khayr waaweyn, ilmaha, haweenka, ururka dhallinyarada, kuddi way soo dhoweynayaan caleemasaarka.
Laakiin marka loo eego, maxay kaga duwan tahay isleedahay caleemasaar, maxay kaga duwan tahay maalmihii hore caadiga magaalada Baydhabo maanta?
Maanta aad iyo aad waxaa u yaala feesto weyn oo maalin weyn ah oo ay dhalatay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa garta, waa mahadsanta.
Hoolilaahi qabna huburka iyo hanshilooda hoobashooda habkaadaana deegaasee baahida geedka ha bisnayn.
Gabdha si weyn u sita dharka hiddaha iyo dhaqanka oo u diyaar garoowaya soo dhoweynta madaxda qaranka inay halkan ku soo dhoweeyaan. Sidaad arkaysaan, waxay ku soo bandhigeen guryo aqallo Soomaali ah oo dhaqanka Soomaalida ka mid ah oo si weyn quruxdooda kuu soo jiidanaya. Walaal, marka hore magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo howlaha aad qabateen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Nasro Warsame Maxamed. Waxaan ahaa dadka ergada, micnaha dadka guddiga qabanqaabada caleemasaarkaan ahay. Waxaan halkaas ku suubinay, aad arkaysaan, aqal Soomaaliyadan hiddaha iyo dhaqanka oo loogu talagalay in aan ku soo dhoweyno wufuudda sharafta leh iyo madaxda sharafta leh oo noo imaanayso, annagoo farxaddeenna aad iyo aad iyo aad 100% aan la koobi karin meesha ay maraysa maanta, maadaama aan madaxweynaha Koonfur Galbeed caleema saaranayno, caalamkana na looga imaanhayo, madaxweynayaashana ay noo imaanhayaan. Farxaddayada mid la qiyaasi kara maahan. Waxaana meeshaan, sida aad arkaysa, aqalka aan hor fadhiyo ku jiro dhammaan waxa Soomaali hiddo ay u leedahay ayaa gudihiisa laga dhexelaa. Waan ugu talagalnay inaan wufuudda ku soo dhoweyno.
Simaha guud ee TV-ga Royal ayaa sidoo kale hadda howlka igula sugan. Asad, bal waxaan weydiiyey, maadaama ay tahay markii ugu horraysay uu soo gaaro magaalada Baydhabo, iyo sida uu arko casuumadda uu ka helay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wallaahi aadan kugu mahad celinaya, Geesay. Runtii waxaan ka helnay casumaad madaxweynaha. Runtii aadan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo. Haddeerna macnaa waxaan ku sugannahay Baydhabo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si qurux badan ku dhacdo arrintan maaragtay caleemasaarka. Aadaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynahaas.
Dadweyne fara badan ayaa waxay codsadeen, maadaama TV-gu uu yahay midka keliya ugu daawasho badan koonfurta Soomaaliya, aadna ay u jecel yihiin, ma laga yaabaa marka luqadda mayga ah inuu TV-gu ku baxo ama aad siisaan saacado gaara idinku, haddii maadaama aad tahay agaasimihii guud ee TV-ga?
Sax waay, macnaha runtii macnaha waqti badan aan ku baxayo macnaha, laakiin insha Allah hadda waxaan ugu talagalnay inaan u samayno xataa barnaamijyo ku baxaya luqadda mayga oo macnaha aan waqti badan siino si ummaddii ay ula socoto macnaha barnaamijyada adduunka ka socdaan, adduunkana looga arko in macnaha laga sameeyey maamul macnaha la wada aaminsan yahay. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allah maaragtay inaan qayb weyn ka qaadano arrintaan.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa dadka haddan sida tooska telefishinka Royal kaaga daawanaya, ama ha noqoto asxaabta iyo saaxiibbada dadka Yurub ku nool, kuwa Soomaaliya haatan ku sugan, Iyo shaqaalaha TV-ga maxaad u soo jeedin lahayd?
Macnaha waxaan rajaynaynaa macnaha inay ula socdaan markuu bilaabanayo ilaa iyo dhammaadka. Macnaha dadweynaha badankood waxaa laga yaabaa inaysan ra'yi fiican aysan ka haysan Baydhabo, laakiin haddeer waxaan rabnaa inaan tusno macnaha Baydhabo xaaladda ay ku sugan tahay iyo farxadda taalla, insha Allah.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu agaasimaha guud ee telefishinka Royal oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo, Asad Abuukar Mahdi. Sidoo kale waxaa haatan garabkayga taagan Injineer Eney oo ah nin si weyn looga yaqaano magaalada Baydhabo. Injineer, haatan waxaa si toos ugu jirtaa, marka loo eego si toosa telefishinka Royal, daafaha adduunkana waa lagaa daawanayaa. Bal ka waran dareenkaaga maanta, maxay Baydhabo kaga duwan tahay maalmihii hore iyo maanta?
Insha Allah dareenkayga aad u kacsan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya kulligood. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Dareenkayga aad u kacsan yahay maanta 100%. Insha Allah hambalyaan leeyahay Koonfur Galbeed kulli.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa haatan isaguna garabkayga taagan Siyaad Sheekh Daahir oo ah siyaasiyiinta ugu waaweyn Digil Mirifle, islamarkaana ka mid ah raggii isu soo taagay musharaxiinta qabashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, walow uu Siyaad markii dambe uu ka tanaasulay arrintaasi. Siyaad, su'aasha gaarkaan ku weydiinaya waxay tahay, waxa kugu dhaliyey inaad ka tanaasushid xilkii aad doonaysay ama hankaagu waa inaad hoggaamisid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee saddexda gobol?
Royal TV, run ahaantii aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin ciid ah aan dhihi karo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaalida dhammaantood meel kastay joogaan. Marka run ahaantii anigu muhiimaddeedu waxay ahayd inaan dalka kan 25-ka sana maamul la'aantuu ka jiray in aan maamul loo helo oo aan madaxweyne ka noqdo, maamulkaas aan wax hagaajiyo. Hase yeeshee markaan arkay xaaladda guud ee ka jirta deegaanka, waxaan go'aansaday in ninka markaas aan islahaa uu kaaga habboon yahay saacaddaa la joogo, Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sababtaasaan ugu tanaasulay. Maxaa jira, haddii aad hawshaas qaban karto qofka kaaga sii habboon haddii aad uga tanaasusho, waxaan u arkaa inay qayb ka mid tahay muwaadinnimada. Marka sababtaas ayaan uga tanaasulay, anoo u arkayay Shariif Xasan inuu ahaa xaaladdaasi ninka ku habboonaa in uu wax ka qaban karo xaaladda jirtay.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanadii dowladda federaalka ee kumeelgaarka ee xilligooda dhammaaday ka yimid magaalada Muqdisho ayaa garabkayga taagan. Kaynan, bal waxaad naga warbixisaa safarkaagii magaalada aad ku soo aaday iyo Baydhabo haatan caleemasaarka ka socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Royal TV waa salaamayaa. Waxaa ka socda caleemasaar qaymo iyo sharaf badan oo madaxweynihii federaalka Soomaaliya maanta uu ka soo qaybgelayo, maamul goboleedyo badan oo ay ka soo qaybgelayaan, siyaasiyiin badan, culamaa udiin, ugaasyo, salaadiin badan ay ka soo qaybgelayaan. Baydhaba maanta waa maalintii ugu ciidda intaan aan soo maray tii ugu wanaagsaneed waaye. Maanta warka ciid wanaagsan.
Habeen amrigiisa Allah noo dheereeyo. Gobol badanaa sugayso, culays badan baa sugaya. Ilaahay hala garab galo, Ilaahay hala garab galo. Intaasi baan odhanayaa.
Waa fahnay. Maxaa hadda aad is leedahay maalmihii hore Baydhabo way kaga duwan tahay maanta?
Maasha Allah, maanta Baydhabo waxay yeelatay saddexda gobol, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, waxay yeeshteen madaxweyne oo lagu kalsoon yahay oo dalkiisa iyo dadkiisa lagu aamini karo, oo lagu aamini karo, kalsoonina aan ku qabno, iyadoo khilaaf iyo wixiina soo afjaray, weliba soo afjaray si maalmo gudahooda ku soo afjaray. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaa la garab galo asigana. Marka khayr baan rajaynayna, insha Allah.
Hal isweydiiyoy horta muhuma hubunbaahan habriiraasi. Hal isweydiiyoy horta muhuma hubunbaahan habriiraasi. Hawii magame hamiin maan likabadaligi hoosanaw hadag likihiriwa. Hawii magame Amiin maan likabedeli ii hoosanaw hadag likihiriwa.
Duquuda dhaqanka lama soo koobi karo. Soomaaliya isku timida waxaan ku salaamaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, aniga meeshaan aniga waxaan umida farxad. Maxaa jira? Waxaan umaleeyaa dhulkaan nin imaama weli ma imaanan umaleeya. Dowladda aad dhisateen ee ninka haddii la yidhaahdo mudane Shariif Xasan oo magacaabateen, farxaddada ay keentay iyo dhaqanka oo soo dhismay. Anagu dhaqanka haddaana dowladda hore nagaa soo dhisnay, annaga anagaa dhisnay, maamul goboleedyada naga dhiman anagaa dhisi doono. Intaana waxaan leenahay maanta waxaan gelaynaa, waxaan leenahay garabkiina Allah galo. Shariif Xasan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxay dhiman waa ogtahay, dhamaystir. Waana kaa sugaynaa, cadaaladana kaa sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wafdiga maamul goboleedka Puntland ee uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo wafdigiisa, wafdiga uu hogaaminayo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland, wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug iyo wafdigiisa, wasiirada iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka ee ka soo qayb galay xafladdan, madaxda beesha caalamka qeybahooda kala gedisan, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Ururka Horumarinta Geeska Afrika ee IGAD, international community, gaar ahaan United Nationka, iyo dhammaanba waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha dhaqanka qeybahooda kala gedisan, imaamyada, ugaasyada, salaadiinta, malaaqyada, wabarada, samadoonnada, nabadoonnada, beeldaajiyaasha iyo dhammaan inta dhaqanka uu ka kooban yahay iyo dhammaan. Waxaan leeyahay waa maalin guul, waa maalin farxadeed, waa maalin guul ay u soo hooyatay dhalinyarta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Tan kale waxaan leeyahay, annaga haddaan nahay dhalinyarta ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaa farxad inoo ah maadaama Koonfur Galbeed ay tahay dadkii awoowayaasheenay, dadkii fakiray in federaaleynta dalka Soomaaliya ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maadaama annaga aan noqonnay raggii maanta ayagoo waqtigii dhalinyarnimada ku jira ay hirgashay, waxaan leeyahay waa guul u soo hooyatay dhalinyarta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maadaama aan ku sugannahay xafladdii caleemasaarka, ayna joogaan dhammaan madaxdii maamulada iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo madaxweynihii Koonfur Galbeedba, waxaan codsanayaa dhalinyarada oo nooceena oo kale ah oo marin habaabsan in maadaama fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya jaanis la siiyo 30 maalmood gudahooda ah in si ay isu soo dhiibaan, si ay u imaadaan, maadaama oo wasiiradii kii dhalinyarada iyo wasiirkii warfaafinta, kulli wasiiradii ay joogaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan ka codsanayaa in dhalinyarada Koonfur Galbeed ku sugan ee duurka ku jabhadeynaya ee rafaadka ku jira, ee raggii asxaabtooda ahay ee magaalooyinkii ay isu dhiibeen qaarkood xafiiskii hore madaxweynaha uu bixiyey. Marka waxaan leeyahay kuwan Koonfur Galbeed duurka ku go'doonsan in cafis 30 maalmooda loo fidiyo, maadaama annaga dhalinyaro aan nahay, waxaan codsanaynaa codsigaas. Tan kale waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedba waxaan codsanaynaa degmooyinka dhiman Koonfur Galbeed in si deg dega lagu xureeyo. Qodobkaasna waa muhiim. Waxaa dhibaato ah in maanta madaxweynayaasha iyo wafdigeenna ee gebigood ay diyaarad ku imaadaan. Ma ahan mid i farxad gelinaysa. Waxaan jeclaan lahaa in wafdiga Muqdisho ugu soo baxo ilaa iyo Baydhabo si toosa u soo galo. Marka waxaan leeyahay arrintaas xoogga ha la saaro, ayadana ha laga bilaabo si laisugu furi lahaa magaalada Baydhabo iyo xaruntii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraabo iyo magaaladii ganacsiga ee Marko. Waxaa aayatin xumo ah magaalooyinka qaarkood in aysan u go'doonsaneen Shabaabka, ay u go'doonsan yihiin ciidamada qalabka sida. Taasna waan ka xunnahay. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa meel allaala meeshii ka tirsan Koonfur Galbeed maanta wixii ka dambeeya In ay noqoto meel si nabad ah laisugu gooshi karo. Waxaana kaloo idin leeyahay, ha guulaysato Koonfur Galbeed, ha guulaysato Soomaaliya. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada dhismaayo oo annaga naga dambeeya sida Mudug iyo Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in la dedejiyo si midnimada Soomaaliya ay tiirkeeda isugu taagto, loona mideeyo ciidanka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Marka halkaana idinka salaamayaa, waqti ma haysano, wax badanaa dhihi lahay laakiin raalliga ahaada, jaanis ma haysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, Maxamed Nuur Gaabow oo magaca dhallinyarada ku hadlayay aad ayuu u mahadsan yahay. Madadaali yar ayaan gelaynaa, waxaan ku soo dhaweyn.
Intan iska koyti wasiire leh Puntland, Jubbaland, dhammaantii oo salaame. Way geeka eedanka faraxsanaa aanan ka hadal kornay oo hadalka inanka gohay farxadda oo badati. Saas dartee waxa ka dhawaadasana caleemasaarka, waana mahadsantiin.
Waxaan ku xijinayaa protocol ahaan Galmudug, waxaan ku xijinayaa protocol ahaan Jubbaland, waxaan ku xijinayaa inta soo socotoo kale oo gobollada dhexe iyo Hiiraan. Waxaan kaloo ku xijinayaa, yaan kaloo ku xijiyaa. Marka intaba martada ka socota oo sharafka leh waa wada maaragtay, maxaa la yidhahdaa, salaaman yihiin. Sidaasoo kalena waxaan maqlayay Somalilandna waan maqlayay, haddii erga ka joogtana iyadana hadday joogtay, hadday maqan tahayna waan salaamayaa, waana bogaadinayaa inay nagala soo qaybgalaanna xafladdan aad baan u jeclaan lahaa. Intaa kadib waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan salaamayaa odayaasha sharafta leh ee Koonfur Galbeed, waxaan salaamayaa bulshada inteeda kale oo dhallinyaro iyo habeen isugu dhafan. Waxaan si kaloo gaara ah aakhirtu u salaamayaa ergooyinka international community-ga, beesha caalamka ka kala socota, hadday yihiin kuwa gaargaar wadanadooda uga yimid sida Turkiya, sida Ethiopia iyo labadaasaa ii muuqatay iyo intii kale ee Sweden, Jermal. Marka in allah intii waddanadooda ka wakiila oo maanta halkaan noogu soo booqday, noo yimid oo safiiro ahaan, si gaara xishmad bay nooga mid yihiin, waan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa wakiilada African Unionka, waxaan salaamayaa wakiilada IGAD, waxaan salaamayaa wakiilka Jaamacadda Carabta, waxaan salaamayaa wakiilka AU-da, European Unionkaan salaamayaa, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi waxaan dhahayaa anigoo magaca xildhibaanada Soomaaliyeed ku hadlayo halkan ka soo qayb galay, mahad Ilaahay baa iska leh, ka sokowna intii ku soo dadaashay guushaan maanta la gaaro baa iska leh. Waxaan si gaar ah guushaas u siinayaa oo kala gooyey mindida u qaatay xarigga gaf kala siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa wax taariikhda kuu gelaya madaxweyne, meel lagu dhici waayaad ku dhacday, waa ku dhiiratay, nimaan ku dhiirashan lahayna dhicin ma laha. Waa kuugu hambalyaynayaa, amba waan yeeli lahaa, waana kuugu hambalyaynayaa. Bani aadan ganuunaca iyo sheeko kama dhammaato, laakiin waxaa la rabaa wax kala gooniyo hor in loo socdo ayaa loo baahan yahay. Waxaan jeclahay in tallaabadan maanta la qaaday inay noqoto mid wax ku soo kordhisa nabadda Soomaaliya, horumarkeeda wax ku soo kordhisa, geeskan aan ku noolnahay oo Africa, Geeska Afrika wax ku soo kordhisa, nabadda deriskana wax ku soo kordhisa, hadday yihiin Ethiopia, hadday tahay Kenya, hadday tahay Jabuuti, sidaasoo kale Uganda iyo Yemen oo iyagana si toosa arrimahayna ay u saameynayaan. Marka hadalka waa gaabinayaa. Waxaan rajaynayaa in tallaabadan maanta la qaaday ay noqoto tillaabo Soomaaliya horumar u horseeda. Waxaan rajaynayaa tallaabadan inay noqoto Soomaaliya mid kheer iyo barwaaqo iyo waaltinimo u horseeda. Waxaan leeyahay bulshada Koonfur Galbeed iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba, walaalayaal, haddee maamaha aan ka bartay waa odayaasha xusuustaa ma xiriirshaa la yidhi, wixii hore u dhacay waxaan jecelnahay in layska ilaabo oo la wada dhaqmo oo hore loo socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha mardhow la doortay ee munaasabadda iskale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wufuudda wasiirada iyo xildhibaanada qaranka, wufuudda kala duwan ee ka timiday qaybaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada gobolladaba, wakiilada ka socda beesha caalamka qaybahooda kala duwan iyo qaaradaha kala duwanba, Magacyadooda ma koobi karo. Madax dhaqameedka Soomaaliyeed, culamaa udiinka, qaybaha bulshada, dhallinyarada iyo haweenka, saxaafadda, ciidamada qalabka sidee Soomaalida iyo saraakiishooda, ciidamada AMISOM ee amniga noo sugaya ee dhiiggooda u daadanaya qaranka Soomaaliyeed, dhammaan inta munaasabadan tanqaaliga ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf ii ah 7 sano iyo bile kadib inaan magaalada Baydhabo imaado, una imaado caleemasaarka halyeyga la doorta Shariif Xasan Sheekh Aadan oo muddo badan ku taamaya inuu hoggaankan qabto, oo Jowhar ku dego ka soo duulay oo Baydhabo ku dego oo caasimadda dega. Maantana waxaa xaqiiqo noqotay oo sharafkeeda iyo karaamadeeda uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta ku dhawaaqo kuna saxiixo markii ugu dambaysay, waana hirgelaysaa haddii Alla idmo dowlad goboleedkan. Intaa kadib, mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, legacy bay kuu noqotay, taariikhda ayaad ku gashay. Inta dhimanna inaad dhammaystirkaan kaan kaa codsanaynaa. Shacbigu waxay leeyihiin nidaamka waa rabnaa federaalka, laakiin rabitaankeenna hanala kugu hirgeliyo. Codsigaas ayay ii soo dhiibeen. Waxaan kaa rajaynayaa inaad meel mariso inta dhiman. Mudane Shariif Xasan, madaxweynaha la doortay, Soomaalida saddexda gobol waxay leedahay taariikh dheer oo soo jireen ah, oo deris wanaaga, oo wada noolaansho ah, oo iskaashi ah. Waxay ku leeyihiin cadaalad ayaan kaa rabnaa, inta kale annaga garabkaaga ku noqonayne. Dowlad goboleedyada jooga ee Puntland ugu cudursaneed waxaan rajaynaynaa inay hiil iyo hool la garab istaagaan dowlad goboleedkan cusub. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa inay soo dhowaystaan. Waxaan rabaa Soomaalida inaan hal kalimo idhaahdo. Soomaalidu waa isjeceshahay, laakiin waxaad mooddaa xeendaabyay kala odoodanayaan. War xeendaabinada iyo derbiyada hala jabshaa, laysu furo. Soomaalidu waa hal qoys, waa soo daashay, dowlad bay rabtaa xoog leh, waxay rabtaa sharaf iyo karaamadeeda inay soo ceshato. Beesha caalamkana waxaan uga baaqayaa iyadana inay garab istaagto dowlad goboleed kastee dhalata iyo kuwii hore iyo qaranka Soomaaliyeedba. Intaa kadib waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta goobta iska leh iyo shacbigiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyaan ku leenahay madaxweyne Shariif. Waxaan rajaynaynaa inaad guul ku tallaabsato deg deg ah. Waa lagu sugaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Professor Cali Maxamed Geedi, oo munaasabadan ka soo qayb galay. Wakhti badan lama hayo, wakhtigu waa kuleele. Waxaan u yeerayaa generaalka ciidamada meeshan timaanaysa hadlaysa.
Assalamu alaikum. His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, President of Federal Government of Somalia, His Excellency Nicholas Kay, the SRSG, His Excellency Ambassador Maman Sidikou, HRCC, His Excellency Mohammed Affey, IGAD Special Envoy in Somalia, His Excellency Michael Cerveny, European Union Special Envoy in Somalia, Honorable Ambassadors from the Ethiopia, embassies of Ethiopia, Sweden and Turkey, Honorable Deputy Ambassador from Embassy of German, Honorable Secretariat from the embassies of Sweden, France and Italy, Honorable diplomats and ministers, invite guests, ladies and gentlemen.
First of all, I would like to express my happiness for the inauguration date of Southwest Region and presidential swearing in the ceremony. It is well known the Somalia has been in conflict and without stable government for the last decades, two decades years. This has made Somalia's an incubator for the terrorists and made the country unstable, and the community suffers from the outcomes. As a result, Al-Shabaab has been using this instability for the brutal acts of killing, stealing, and terrifying the community. It was from this fact the Ethiopian government, with the request from the neighbors and brother government and people of Somalia, has deployed its troops with its full capacity to create peace and stability in Somalia. After a bitter of battle with Al-Shabaab, Ethiopian National Defense Force was able to hand over to AMISOM, which was invited by the African Union, comparison a number of African brother countries which willing deploy troop of better Somalia. However, the Ethiopian National Defense Forces was providing its support AMISOM for many years. Later, Ethiopia was able to join AMISOM mission in January 2014, which again provide the country's alliance to Somalia government. And the people. Soon after it joined the mission, Ethiopian National Defense Force was able to operate and liberate nine locations from Al-Shabaab in Operation Eagle. Six of them in Sector 3 and three of them Sector 4 by the Ethiopian Defense Force. Moreover, the Ethiopian National Defense Force was able to liberate Teglo, which was a stronghold Al-Shabaab for 7 years, cleaned locations and connected main supply routes in operational Indian Ocean, which makes it totally liberated of 10 locations up to now. Seven in Sector 3 and three of them Sector 4. Currently, AMISOM, Ethiopian National Defense, is deployed in 11 location in Sector 3, in Sector 4, four locations. Furthermore, AMISOM was able to support the public in escorting and following up distribution of humanitarian aid. Accordingly, AMISOM has escorted two rounds of humanitarian aid, which helped not only to save the lives of thousands of Somalia, but also meant win the heart and minds of the public towards AMISOM and the peace building process. His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, honorable ambassadors, envoys, diplomats and ministers, invited guests.
Ladies and gentlemen, this event of Southwest Regional inauguration is not attended in a simple and smooth ground, but rather with a breathtaking and wisely handling actions. It is worth noting that this regional state formation has come through with continuous and time-taking meeting, discussion, and negotiation among elders, politicians, and government delegates, and mostly with the participants and golden hands of the people. It can be noted that there has been a lot of ups and downs due to the dispute and political conflict between Group 3 and Group 6, which was finally solved with mutual understanding and win-win agreement. The political conflict was wisely handled with participants of all concerned bodies. Hereby, I would like to appreciate the efforts that international community, diplomats, partners, and all who have involved for their support through all this. AMISOM together with Somalia security forces have worked day and night to ensure stable and calm security, which laid cornerstone of for the day to happen, which could unless have ended in bloodshed and in the endless violence. The step forward to strengthen the newly established Southwest State is a promising and bold step for the building of federal government that everyone dream in the near future. The Southwest State formation is a significant step in denying Al-Shabaab an opportunity to use the instability and lost government. Establishing such strong and self-sustainability regions means a lot supporting the peace building process, particularly in the sector and the Somalia's in large. The future AMISOM Ethiopian National Defense would like to ensure again that I would like to operate its best once and foremost destroy Al-Shabaab from the sector and free the people from injustice of Al-Shabaab together with other African countries on the mission. The people of Somalia, Somalia federal government, Southwest region, the international community and Somalia's security force. Finally, I would like to congratulate the newly elected president, His Excellency Sheikh Sharif Hassan, who has been elected on democratic and fair election by respect of the people. I assure you that AMISOM is ever more ready to work with the newly established government of Southwest region. To continue, I wish the President A bright, successful and peaceful working environment in his career ahead. I strongly believe that the formation of the Southwest region lays a cornerstone for a better Somalia and could be taken as an example for other political disputes and instability across the country. Moreover, it is a strong believed that the president and his government will build well developed and peaceful Somalia. Peace and success for Somalia. Victory to AMISOM and Somalian forces. Thank you.
Waayahay, taliyaha ciidamada AMISOM sektorka saddexaad by.